Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin saxaabadii, ma fiican tihiin? Waalid kasta wuxuu rabaa ilmihiisa maanta meeshuu taagan yahay meel ka fiican oo kasii fog inay gaaraan. 80kii waalidkeen waxay ay qabsadeen, nolosha ay qabsadeen, annaga maanta ma hayno. Annagoo ka lacag badan, annagoo maxaa la dhahaa ka jaanis badan ma haysano. Waalidkeen dad waxay ahaayeen shaqaale ah ama dad guri joogto ah, hooyada guri joogta, aabana shaqeeyo, sida anigoo kalentad. Hooyadii aabahey dowladda u wada shaqaynayeen. Hooyadeyna midwife ay ahayd, waxay ka shaqayn jirtay caafimaadka. Aabaheyna askariyuu ahaa. Laakiin guriga aan leenahay anagaa lahayn, gurigaan degannahay anagaa lahayn. Dugsiga, qaraabada lacagta lasii lahaa, waxa dhan iyagaa baxsan jireen noloshooda. Lacagtaas yar waxay ka samaysan jireen intaasoo maxaa la dhahaa oo program ka samayn jireen. Hadda maanta adduunka wuu isbedelay. Qofka ibni aadanka ah lacag badanaa gacantiisa soo gashay. Lacagtina soo gashay meeshay waalidkeen taagnaayeen ma taagnin. Guri maanta qof kastoo naga mid ah guri ma iibsan karo. Marka saaxiibayaalow, arrinta meesha ka socota maxaa? Waalidkeen waxay noo rajeeyeen oo maxaa la dhahay noogu dadaaleen, waxna noo bareen inaan nafteena maalintii oo la gaaro waqtigeena in anaga siday ahayeen aan kasii fiicnaado. Hadda aan ilmahayga waxaan rabaa meesha aan taaganahay 100% meel ka fiican inay noloshooda taagan yihiin. Laakiin annagaan dadka dhexda ku jiray oo waalidkood kusoo koriyey inay maxaa la dhahaa noloshooda iyagana markooda ay horumar ay sii gaaraan, meesha ay wax nagaga dhaceen haddii dagaalka laga saaro, dagaalaa dhacay, haa, waa lasoo dhaafay, sanooyin badan ay ahayd, 40 sano waa hadda almost. Marka laakiin meesha dhexda aan ku dhunno waxa waaye xoogga waan saarnay dadka kale, xoogga waxaan saarnay ehelkeenii, qaraabadeenii, ilmaheenii, kulli waa saarnay. Laakiin nafteenii marka aan waayeel noqono, guriga annaga aan degnaa lahayn, wixii oo maxaa la dhahaa aan haysan lahayn zaa'idka, xoogga maanan saarin. Marka waxaa meeshaan su-aasha maanta taallo waxa waaye: maxaa nagu dhacay dadkeenii 80kii, siddeetaneeyadii, dadkii markaas soo koray oo soo weynaaday oo haddeertaan soo taagan, 50kii, 60kii soo taagan, way dhumeene? Maxaa nagu dhacay? Dadkii wax haysto, alxamdulilah. Dadkii dhibaatooyinka dhaceen, alxamdulilah, Ilahay soo mootiyey. Waxaa kaleeto anagana haysto oo gooniga noo ah maxay tahay? Runta haddii laisku sheego, maanta dadkaas oo dhinacaas intaas ku jira oo aniga aan ku dhex jiro, dhaqaalo dad haysto oo sida waalidkood ahaa meeshay taagnaayeen taagan ma nihin. Iskaba ilow inaan dhaafnayba meeshay waalidkeen taagnaayeen. Waalidkeen meeshay taagnaayeen ka sokaan taagannahay, sababtaa guri annaga aan leenahay oo magaceedan ku qoran yahay oo familkeen magaciisa ku qoran yahay oo beritoole aan sidaa rabna u degi karno ma haysano. Waa inaan ijaar ku jirnaa. Maxaa u noqonay dadka dhex, dadkan dhexe annaga aan nahay? Maxaa u noqonay dadkii ijaarka un ku noolaayeen? Adduunka qof joogaya ma laha, laakiinse qofku wuxuu rabaa markuu weynaado inuu ku noolaado dignitydiisa, inuu ku noolaado oo aan laga qaadana dignitydiisa. Marka dadkeenan dhexda ah nolosheena way ka dhex baxda meesha. Marna late ma ahananihin oo waa qabsan karnaa wax hadeertaan hore waa usii socon karnaa. Soomaaliya markaan joogna waxaan maqli jirnay 60 jir iyo lix jecli. Macnaheeda aniga markii hore waxaan u haystay qofka markuu 60 sano gaaro wuxuu haysto dadka inuu la wadaago ma rabo. Taas aniga u fasirta markaan yaraa. Laakiin haddeertaa markaan 60 kusoo dhawaaday waxaa ogaaday macnaha taas ma aha. Macnaha waxa waaye tareenkii asarneed wuxuu dhowaan rabaa bosteejadiisii. Bosteejada intuu u dhowaan ka horne tareenka waa inaad maxaa la dhahaa kala degtaa alaabtaadii. Micnaha waxa waaye 60naa gaartay, shaqo kuuma harin. Rabbi subxaana watacaala inuu wax ku siiyo gooni ah oo adiga oo adag kale ah kaga horreysay ay jirto moogiye, shaqo ma kuu harin. Inaad baxdo maanta aad shaqayso ma kuu harin. Marka wixii markaas kusoo galo adoo 60 jir ah, sidii marka aad 30 jirka ahayd ama 40 jirka ahayd sidaad u yeeli jirtay, aad u isticmaali jirtay, ma u isticmaalaysid. Wixii markaas kusoo galo dhaqaalo gacantaa ku dhifanaysaa, ma dhiibeysid. Wixii rab ha lagu sheego, ma dhiibeysid, waa haysane, karfantaadaad ka dhiganaysaa. Wixii oo markii oo meel aad kusoo xarootid aa cuni laheed aa ka dhiganaysaa, amba waxaad ka dhiganaysaa lacagtii aa isku ilaalin laheed, aad dhihaysid maalintaa maalintii kaaga lidato aad isticmaalaysaa dhihi laheed. Adduunka muhiim ma aha lacag, laakiin isla markaasne haddaan lacag haysanin wax dhulka kaa qaadaya ma laha, wax dhulka kaa qaadaya ma laha. Marka dadkeenii oo dagaaladii kusoo dhacay iyagoo dhalinyaro ah oo hadeertaaneeta oo waayeel noqday.
Dadkeenaas waxaan u baahannahay in aan ku dhegno saacadda intay nagu dhammaanin, inaan ku dhegno wax alaala wixiina soo galo oo lacag ah, in aan u goyno percentage, aan meel ka dhigano. Waa haddee lacag kusoo gasho. Dadka qaarkood lacag ma soo gasho, raalli iga haw. Laakiin haddii ay lacag kusoo gasho, lacagtaas inaa wax ka dhigatid waaye. Karfantaadii, Soomaali waxaa dhahnaa karfantaadii aa ka dhigane. Karfanta ma aha tii aa ku dhimanaysa, isku duubaysa ma aha. Karfantaadii waxaa waaye lacagtii aa isku haleynaysid maalinta aa u baahan tahay oo meel ku taal oo qalbiga aad ku qabowsanaysid. Marka saaxiibayaal, oo intaas yaraan ila wadaagaya maanta arrintaas, aniga arrin aan mar kasta ka fikir waaye. Qofka inuu milyoneer ahaado ma aha, laakiin qofka inuu ku noolaado waaye nolol oo u dhigmata ibni aadan caadi oo maanta ku nool adduunkaanaytod. Sida dad kale u nool yihiin ay xaq ugu leeyihiin wax inay haystaan, annagana xaq waa u leenahay. Marka aan isku soo duceyno, nabigeena aan ku salino, sala Allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haye.